Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore saaxiibayaal, aad baan idiin salaamayaa. Waxaynu bilownay barnaamij dadka caanka ah oo la magac baxay Noloshaada Wax Nooga Sheeg. Barnaamijkan in muddo uu socon doonaa. Aad iyo aad ba saaxiibayaal u mahadsantihiin, waad ila socon doontiin. Cabdiraxmaan CK waa kuma? Cabdiraxmaan, saaxiibka ugu dhow waa kee ama saaxiibadda ugu dhow?
Wey, su'aal fiican.
Markaynu isbarbardhig sameynno ragga iyo dumarka, midkee saaxiibtinimada ku fiican ayaad is leedahay adigu markii la isfahmo weliba? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynala joogaa Cabdiraxmaan CK baynala joogaa, waa actorkeennii baynala joogaa, youtuberkeennii. Cabdiraxmaan, meel halkanaan ku kulannay, kolkaasaan ku udhiniyo asxaabteedu ay kuu baahan tahay, muuqaal baan kaaga samayn balkaale. Kolkaa su'aalaynu weydiin doonaa noloshiisa ku saabsan Cabdiraxmaan. Bal insha Allah haddii la yidhaa noloshiisaan wax ka ogaanana. Cabdiraxmaan, ku soo dhaweynayaa youtuberkayga marna actorkayga.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatun. Asxaabtada qale, adiga saaxiib, aad baan idin salaamay. Waxaan leeyahay Allah idin sharfo, waan dhoway saaxiib. Thank you.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolley sidii wariyayaashan ku wareysanaya, ma garanaysa, maadaama mikrofoonkiina qaacantaan toos ugu dhigay anigu. Cabdiraxmaan CK waa kuma?
Saaxiib, waad mahadsan tahay. Horta miskiinka yar iska cawla halkaas soo fadhiya, meelaha yar ka soo muuqda, wax saa u sile taariikh saa sumi ma lihide, ninka yar halkaas soo fadhiyo.
Waayahay, waxaad warbixin yaro kooban nooga sheegtaa waayahaagii aad ku jirtay filimaanta aad jiri jirtay.
Runtii filmada imika waxaan ku jiray ilaa muddo gaaray 3 sano. Waxaan soo galay 2019-ka dibaaqadiisii, walow gaafurka dhexeeya haddana, laakiin waqtigan caayadu bilaabay 20-ka meelahaas ahayd. Weli haddana waa dhex mushaaxaya, walow aan yara gaaf inuu kala dhexeeyo. Markaa dad ma yihiin dad magaranaysa, yani qof dee in badan ku jiray ilaa 5 sano, 6 sano, dadka qaar baad in badan ku jira, laakiin hadda 3 sano kusoo koobi karaya.
3 sano kusoo waaye. Cabdiraxmaan, imisaa ka yar, imisaase ka weyn? Su-aashaas kulli waa yara.
Aniga carruurtayda waxaa mid baa iga weyn, laakiin inta kale waa iga yari. Iga yari.
Waayahay Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay. Cabdiraxmaan, anugu kolley niyow dadku jacaylo igu barteen, ma garanaysaa? Kolley jacaylayo waxbay iga filayaan, ma garanaysaa? Kolka Cabdiraxmaan jacaylkiisa isku yimi.
Mani baalka marka hore cod banayn hadda, laakiin waa isku fiican, kaal iska arag, sax baan isku nahay, waa isku fiicannahay. Laakiin beriga hore waxaa laga yaabaa daniya, waxaa laga yaabaa markaad badanaa aad iska tahay qof dee xagga dumarka kugu badni, haddaad dumarka ku dhex jirto badanaa aad baad dhex gelaysaa waxaan, laakiin xaggana waan ku yaraa marka iminka, laakiin waxaa odhan karaa ku fiicana.
Waaye Cabdiraxmaan, weli ma la jeclaaday se isagu wax ma jeclaaday?
Allahu akbar, wallahi labaduba su'aalaha waa dhagax yaa, labaduba ha.
Waayahay Cabdiraxmaanow, kolley adi su-aashaasi toosa ku weydii maayo, waxaan laakiin ku leeyahay weligaa aduu qiso jacayloo ma aragtay qof ku yar dhacday se, laakiin in yaroo naqama nooga taaban kartaa qisa haddaad aragtay jacayl, laakiin adiga miyay kugu dhacday ku odhan maayo asxaabtaada ka mid a?
Qiso jacayl ah, wallahi qiso badan baan hayaa. Waxaan garanayaa anagu wiil iyo gabar saaxiiba, waxaan u jeedaa aanu saaxiiban anagu oo runtii aan imika waxay wada socdaan sanadkii sideedaad.
Sanadkii sideedaad.
Waa 8 sano, 8 sano oo socdaan, ilaa iyo secondarygaygii, ilaa iyo iskuulkeygii, ilaa hadda way wada socdaan, waana isku sidii. Welibana waxa weeye waxaa moodaa iminka inay isku cusub yihiin, mala kala xiise dhacayaan, waxa weeyaan in yar iskuma dhacayaan. Ma dhintaan arkan kula taliyan kuma isguursataanba, kaasi annaga taan nogala macaanba. Yani waxaad ka baranaysaa marka arko waxaan ka bartaa, yani jacaylka systemkiisa, dhaqankiisa, isla dhaqmayaan, farxadda ka muuqata, waxyaaba badan de ka qisooyinka iga yaabay ka mid tahay 8 sano.
8 sano waa qiso.
Sanadkii iminka sanadka la marayo waa kii sideedaad. Sanad walbana waxay dhigaan sanad guro, marka hadda waxaa laga yaabaa in soo socota sanad guroodiba.
Waayahay.
Aad baan ugu salaamaya xagga labadoodaba.
Waayahay, waa maxay sirta ku duugan? Dadka kolley markay in yar wada socdaan way islaayaan ama way iskhilaafaan ama markaaba isguursadaan intay heshiiyaan, laakiin in badan wada socdaan sirta ku duugan maxay tahay bay kula tahay adiga?
Niyo waxa horta ugu horeyn waxaa muhiima kalsoonida, daacadda, aaminadda. Saddexdaas hadday yimaadaanna waa seeska iyo aasaaska xidhiidhka. Haddii dadku badanaa dadku markay isbartaan way isxiiseeyaan, waxaa laga yaabaa bisha hore, 2 bilood hore isxiiseeyaan, ilaa 4-ta bilood, ilaa sanad ay isxiiseeyaan baa laga yaabaa. Laakiin haddii dee rabitaanka ku jira ay reality yahay, Weligood baa ma kala tegayaan. Markaa sirta ku dugan waxa weeyaan way isfahmeen.
Way isfahmeen.
Isfahmeen.
Saasaan Nolosha way isfaham.
Nolosha isku fahmeen.
Waayahay Cabdiraxmaanow. Cabdiraxmaan, haddana waxay doonayaan kolley su'aalahan waxay khuseeyaan adiga noloshaada. Cabdiraxmaan, asxaabtu waxay isleeyihiin xirfad kolley waxay kugu barteen asxaabtu inaad filimaan aad soo saartiin. Cabdiraxmaan, marka filimaanta iyo qaybahan kale laga imaado, talow maxay muxuu qaban karaa, se maxay shaqaysu tahay?
Intaana filmada soo gelinba waan shaqayn jiray. Ka hor iyo ka daba imika waa labadaba waan shaqeeyaa. Haybadda ka Ilaahay siiyo waxa weeyaan waa businesska. Businesskana runtii aad waxaan ku dhex jiraa, sideed sanaan ku dhex jiraa isagana. Marka waxaa la odhan karaa marka tan laga yimaado ta kalan qabtaa waxa weeye waa businesska. Aad baan ugu fiicanay taasi.
Waayahay, kooxdii Hope Films baynu horta halkan ka salaamanaa, maadaama anigu aan afka ku dhigay Hope Films halkii ku dambeeyeen, maxaa wax warbixina talo maka haysa maadaama adigu ku jiri jirtay?
Runtii halkan Hob oo keliya ka salaami maayo, Dayax Show baan ka salaamayaa. Runtii meel kastay joogaan asxaabtadii u qaaligaa tiri kari maayo runtood. Dad badan runtii hablayanaba isku jira, meel kastay daafaha dunida kala joogaan, qaar dhoofay, qaar joogaba. Dayax aad baan u salaamayaa, Dayax team. Waanan rajayn lahaa mar maalin maalmaha ka mid ah in isku soo noqon lahaayeen. Sidoo kale Hobnaya waan salaamaya oo weliba kooxii ahaa ugu dambeeyeen ku jiray. Soomal bayana halkan xer soomal bayana ka mid ah, yani waa wada egas dhammaantood waan salaamaya kasta ku jira. Hobna xalay waa soo noqoteen kabaabay sameeyeen, keep going baa leeyahay.
Waayahay Cabdiraxmaanow, su'aal kale ayay isweydiinaysaa bulshadu. Cabdiraxmaan, saaxiibka ugu dhow waa kee ama saaxiibadda ugu dhow?
Ah, wey su'aal fiican. Niyow badanka dumarka ay saaxiib ma nihin, laakiin ninkan soran karoo saaxiibkay iminka ah, horena uu ahaa, insha Allah ahaan doona, waxa weeyaan nin ugu qaaliya, Maxamed Cabdullaahi Cali. Halkaan ka salaamaya, hadda Uganda joogaa. Wallahi saaxiib greet baan kulay mar walba iyo meel kasta waan kaa salaamaya, qulubtii qalbigana waan kuu hayaa. Waxa weeyaan waa ninkii igu dhiirigeliya xataa laftirkiisa inaan baraha bulshada soo galo. Dhiirigelintu basaan ka helay inuu saaxiibkay igu dhow weeyaan. Waxaan leeyahay saaxiib, qulubtii qalbiga ku salaantay.
Waayahay Cabdiraxmaanow, kolley laba su'aal ilaa saddex su'aalood baynu harsan. Cabdiraxmaan, markaynu isbarbardhig sameynno ragga iyo dumarka, midkee saaxiibtinimada ku fiican ayaad is leedahay adigu markii la isfahmo weliba?
Waniyo saaxiibtinimada waxaa ku fiican hablaha ku fiican. Ha, sababta waxaa weeyaan xadkaas kusoo dhaafi maysaan. Moor aad ragga badan ama asxaab badan yeelato ama waxaa weeyaan moor aad saaxiibkaa mar waxay mar waa ku soo babo ku cadow ya. Waxaa weeyaan markastoo saaxiibta xagga ragga busato, waxaa laga yaabaa in wadamo jira dina asaagaayo horumarkaaga kula jecel. Nin kasta uu kaa xumaanaya, nin kastoo qeyrkaay kuma farxayo horumarkaaga, laakiin waxaa laga yaabaa gabadhu ku dhiirigelinaysaa, keep going ya. Markaa xagga hablaha ku fiican saaxiibtinimada.
Hablaha ku fiican.
Aad.
Waayahay Cabdiraxmaan, ugu dambayn kolley noloshaada ayay khuseeyeen, ma garanaysaa su'aalahani kolka kolley su'aalo ka baxsan may ahayn, yaad halkan ka salaamsaa?
Waxaan ka salaamayaa ugu horreyn asxaabtaada qaaliga, jalankaaga iyo adigaba. Sidoo kale waxaan ka salaamaya halkan waalidkay, aabbahay Kayse Cabdi, hooyadii Naadi Maxamed Axmed, asxaabteeda iyo caruurteedaba dhammaantood, dhammaan familkayga iyo qaraabadoodaba aad baan u salaamaya, cid kasta Soomaaliba oo muuqiyo magacaya garanaysaba.
Waayahay Cabdiraxmaan, waan kaaga mahad celin walaal waqtigaad siisay, aad baad ugu sharfan tahay markaan codsi kuu soo diray saad iga aqbashay.